Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Saraar, Maxamed Abubakar Suudi, oo qayb ka ahaa waftigii ballaarnaa ee uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Saraar, islamarkaasina deegaamada waqooyiga gobolka Saraar ugu baxay kormeerka xoogaan noqoshada xaaladda abaarta, ayaa waxa uu deeq dawaa gaadhsiiyey qaar ka mid a xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka Ceelal, Wiriir, Dhanaano iyo deegaamo kale. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in dawadani ay wax weyn ka tari doonto kor u qaadista adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan xarumaha caafimaad ee deegaamadani.
Halkan aynu joognaa waa xaruntii caafimaadka ee Ceelal, degmada Ceelal. Degmada Ceelal waxaanu u keenay markii saddexaad dawooyin, dawooyinkaasoo ku habboon waqtigii loogu talagalayna la keenay. Dawooyinkaas waxay isugu jiraan noocyadii kala duwanaayee loogu talagalay xanaano dhammaystiran loogu talagalay. Waxaa dawada noo soo diray oo aanu kasoo qaadnay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee heer qaran. Halkan waxaan uga mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo agaasimaha guud oo mar walba heegan ugu jira sidii ay dadka buka u gaadhsiin lahaayeen agabka caafimaadka. Waxaan kale aan halkan uga mahad celinayaa badhasaabka gobolka iyo wafdida ballaadhan ee uu wato oo u kuurgelayay xaaladda gobolka, khaas ahaan caafimaadka, biyaha, daaqa, iyo taliyaha qeybta oo isaguna wafdidaa ku jiray. Waxaan uga mahad celinayaa ee kale maayarka degmada oo isaguna run ahaantii soo dhoweyn wanaagsan iyo martisoor wanaagsan noo sameeyey.
Barasaabka gobolkani Saraar, Cabdiraxiin Maxamed Axmed, iyo maayirka degmadaasi Ceelal, Jaamac Saalax, ayaa wasaaradda caafimaadka uga mahadnaqay deeqdaasi dawo ee uu soo gaadhsiiyey xarumahaasi caafimaad.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waanu ka guddoomay isuduwaaha caafimaadka ee gobolka, waan ka guddoonnay dawooyinkii uu noo dhiibay ee noo keenay, waanu ka guddoonnay. Si fiican oo sharaf lena wuu ugu shaqeeyaa isaga iyo madaxdiisa ka dambaysa iyo kuwa gobolka, qolada qaybtiisa caafimaadka ka dambaysa, wuxuba si fiican oo sharaf leh oo cisilibay ayay noogu shaqeeyaan.
Gudoomiye, mahadsantay. Marka ugu hore ku mahad celinaynaa runtii soo dhaweyntaadii iyo qaabilaadaadii iyo runtii martisoodkaagiiba. Kolley safarkaygani wuxuu ahaa waynu isu wareysan doonaa oo halkaasaynu isku wareysan doonaa adigii waxgaradkiinuba. Intan aanu kasoo horeysino waxa weeyaanun kolley waftigii la socotay waxaa ka mid ahaa suduwihii wasaaradda caafimaadka oo runtii goobtii caafimaadka u siday in dawaayo qalab caafimaad oo uu kugu wareejiyey. Kolley baahidu iyo caafimaadku mar walba waxa ugu muhiimsan oo ugu mudnaanta ugu muhiimsan leh, maadaama runtii gobol degmadani ku taallo meel aada uga durugsan gobolka, in runtii waxaanu garanay in wixii sabal ay u baahantahay in loo sii qaado. Suduwuhuna runtii saasuu idinku keenay. Waynu mahad celinayna wasaaradda caafimaadka iyo dadaalku muujinayo suduwuhuba, aada iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii deeqdaa kooban ee caafimaadka ayaanu idinku wareejin doonaa oo runtii wax weyna ka tari doonta dee goobtan caafimaadka iyo adeegii ka soconayeyba. Aad baa mahadsantihi.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland,